Qaybiyey waraaqo aan sharci ahayn. Wuxuu qaybiyey waraaqo aan sharci ahayn, waraaqahaasuu qaybiyey. Soomaaliya dastuur bay leedahay, dastuurkeedu waa kaas sharciga ah. Ma aha waraaqaha feega ah ee guddoomiye Aadan Madoobe iyo xafiiska madaxweynaha ka imaanaya ee lagu tolanayo sharciga laga dhiganayo, ma aha sharci, ma aha. Maantay marka waxa weeye baarlamaanka waxaa loo adeegsaday awood ciidan baa loo adeegsaday. Ciidankii loogu talagalay inuu shacabka Soomaaliyeed inuu ilaaliyo baa gudihii baarlamaanka la soo geliyey. Baarlamaankii bar baa la dhaawacay, gabdhaha maanta dhaawac noo ah oo cisbitaallada noo yaalla, kuwa waxa weeye hadda meesha taagan oo luga ka jaban. Waxaa meesha ka dhacay maanta waxay ahayd afduub dimuqraadiyaed ba ahayd. Ma shaqayn doono. Dastuurka Soomaaliya waa kaas, dastuur aan loo dhammayn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo extension inuu ku helo kuma shaqayn karo. Dalkuna waa dal dimuqraadi ah, waa federaal waaye, isteedyaa maqan. Waxay ahayd maalinkii 1da bishan in laga wada hadlo laba qodob: dastuurka laysku muransan yahay ee ay marin habaabinayaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisu, iyo doorashada loo madlan yahay in laga wada hadlay ahayd. Waxay sameeyeen diyaaradihii waday istaafkii iyo mas'uuliyiintii ka imaanayay labadaas deegaan waxaa lagu sameeyey khatar baa la geliyey. Waxay ku baxsadeen Ilaahay amarkiis bay ku baxsadeen, kuma baxsan waxaa loogu talagalay dadkaas. Waxa weeye diyaaraddu inay la degto ee la dhacdo, Ilaahay baa badbaadiyey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Madaxweyne Xasan Sheikhow, extension meeshaan ka heli maysid. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leeyahay, war 2 bilood baa kuu haray meeshaan. Intii aad abusi kadib waa abused-tay, intii aad sharciga ku tuman kadib waa ku tumatay. Sharciga baa kaa weyn, adiga madaxweynaha baa sharciga idinka weyn. Dastuurka Soomaaliya cid bedeli karto xaq u leh ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.